Ma jirtaa inay
Ayaa waxaa laga rabaa wasiirku inuu yidhaahdo waxa iyo waxaasaanu Puntland ku taakulaynaynaa inay dagaalka aanu kaga qayb gelinahay.
Ma waa wuu sheegay wasiirku, wuxuu yidhi saanadaan u ballan qaadnay, hubaan u ballan qaadnay, dhaawaca inaan soo qaadno daweynaan u ballan qaadnay, intiiba waa naga diideen.
Falastiin, arrintaasi waxba kama jiraan. Soomaalidu waxay tiraa meel hoo baa hadal wax kama taro. Waxaa rabay inuu yidhahdo intaasoo saanadaan sidnaa, intaasoo caafimaad aan ogol lahay maanta inaanu geyno, intaasoo wax noocaas aanu geynaynaa, lacagtaanu ka xayiranay oo mashaariicda aanu u diidnay oo muhiimka caafimaadka u ahayd, oo muhiimka waxbarashada u ahayd, oo muhiimka hooyada iyo dhallaanka u ahayd baanu oo wadooyinka muhiimka u ahayd baanu fasaxaynaa si ay wax uga tarto, muxuu ahaa, adeega dawliga ay wax uga tarto iyo horumarka dalka Puntland.
Ma aqbalaysaan haddii dawladdu ay kaalmo idiin fidiso aan hadal ahayn?
Diyaar baanu anagu unahay, annagu diyaar baanu unahay. Madaxweynaha iyagu marar badan buu public u sheegay, wiigi dhoweyd buu Boosaaso si publica uga sheego madaxweynuhu. Wuxuu ciddii markuu madaxweynuhu ciidamada tababarka ku xidhayey, maaragtay, PMPF-ta oo tababarka usoo xidhaaday oo garoonka diyaaraha loogu qabanayay, public bay ahayd, waad heli kartaa hadda Google garayso khudbadii madaxweynaha. Wuxuu diyaar baanu unahay ciddii rabta dagaalkan inay gacan ka geysato. Falastiin, arrintu waxay kusoo ururaysaa madaxda dowladda federaalku waxay qaadan la'yihiin Puntland oo keligeeda askarteeda iyo dowladdeeda iyo shacabkooda isku duuban baa guula ka keenay ISIS oo ka adkaaday. Intaasay qaadan la'yihiin. Waxay rabaan inay lugooyaan, waxay rabaan taageerada iyo niyad wanaagga dadka Soomaaliyeed ee public ee dibad iyo guduhu ay muujiyeen oo yidhaahdeen Puntland waa ku garab taagannahay inay ka adkaatay argagixiso. Arrintaasay rabaan inay leexiyaan oo ka dhigaan khilaaf siyaasi hore u jira inay ku daba xidhaan. Arrintaasi iskuma xidhna. Arrintaasi waa geeri iyo nolol bay maraysaa. Askar Soomaaliyeed baa u dhimaysa argagixisa inay dalka Soomaaliyeed ka difaacdo. Dowladda federaalku hadday diyaar tahay oo keenayso wixii ay kaga qayb gelayso dagaalka oo aan ahayn arrin la siyaasadeeyey iyo misleading ama maaragtay in la leexiyo raayul caamka la wereeriyo, haddaanay ka ahayn, waana soo dhoweynaynaa, waana ka aqbalaynaa. Iyagaa laga rabaa inay keenayaan.
Aada umahadsantaa, wasiir.
Buu sheegay Saciid Cabdideni, uu yidhi war waa iman kartaa Puntland, albaabadu waa furan yihiin, fagaara nagula hadla, toos noogu rabtaan, waa diyaar baan anagu nahay. Wixiina lagu eedayna inaanu qaadano haddaanu qalad yeelano, haddii nalaga diya naloo garaabo. Marka ma rabno ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo wasiiradii inay maalba fagaare isdaba taagan Puntland baa la diiday. Hadda maxaa lagu diiday? Waxaa laydinka aqbal.
Cabdifataax Maxamed Nuur, wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland, ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan wax gacana Puntland ka siin dagaalka ay kula jirto Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad.
Faaduma, waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaysanaysa ee nagala socota barnaamijka faaqidaada ee VOA. Horta ugu horeynba ma doonayo in anigu aan la goosgoosto oo aan ku mashquulo ka jawaabista hadallada iska dhalanteedka ah ee dowladda federaalka xubno ka tirsan ay idaacadda la taagan yihiin maalin iyo habeen. Laakiin waxaan doonayaa inaan hal xabo hoosta ka xariiqo. Dagaalka aan kula jirno argagixisada caalamiga ah ee aan kula dagaalamayno buuraha Calmiskaad, wax Ilaahay abuurtay oo dowladda federaalka ah ay nagu darsatay horta ma jirto. Weligeedna nagama dhaxaynin dowladda federaalka ah iskaashi dhinaca amniga ah ama ka wada shaqayn arrimaha amniga quseeya. Markani maaha markii ugu horreysay ee dowladda Puntland la dagaalanto argagixiso oo ay ka saarto dhul ay leedahay. Daacish iyo Shabaabba waad ogeed degmada Qandala markay qabsatay Daacish iyo markii Shabaab soo gashay dekeda Garacad ka soo degeen iyo kuwii joogay buuraha Camis Madow, intaba dowladda Puntland keli ayay ku ahayd, wayna iska dhicinaysay, shaqadii la rabayna waa ka qabsanaysay. Haddana qorshaha hadda kula jirno safaynta argagixisada Daacish waa uun tabtii, waxba iskama bedelin. Sheegashada dowladda federaalka ah waxa uga ka dhigan tahay dhaqanka ay beenta iyo runtu isku midka u noqotay. Waa ka xumahay in ay maanta la soo shirtagaan dagaalkaan qayb ku jirnaa. Waxaana rabaa arrinta ugu muhiimsan ay tahay ummadda Soomaaliyeed oo ina dhegaysanaysa way og yihiin in dowladda federaalka ay ku mashquulsan tahay xaraashida dhulka iyo barakicinta dadka shacabka ah iyo dagaalka ay kula jirto walaalaha Jubbaland, aysan dagaal argagixiso waktiba u haynin. Mashquulkaasna uu ka mashquuliyey arrimihii caalamka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ka filaysay inay qaybteeda ka qaadato dowladda federaalka.
Tan iyo intii uu socday howlgalkani, wasiir, ma waxaad leedahay dowladda federaalka ah wax gargaar ah, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay saanad iyo hadday tahay daawo, wax idinka soo gaara ma jiraan miya muddada hadda bil iyo barka ah ee howlgalku socday?
Faadumo, waxaanu ku jirnay annagu in muddo aba dagaal runtii qaraar oo duruufo runtii aad adag ay ciidamadeenu guulo isdabajoog uga soo hoynayeen argagixisada Daacish. Dowladda federaalka waxay tartoos ka dhaafe, waxay quuri weyday inay ambaryeyso dowladda Puntland. Markii horeba waxa ay quuri weyday inay u tacsiyeyso wiilashii geesiyaasha ah, naftooda horayaasha ah ee u dhintay inay dalka ka difaacaan ajnabi soo duulay. Wixii hadda aad maqlaysayna waa un mar ay ku soo baraarugeen Donald Trump, madaxweyne Trump uu uga hadlay dagaalka argagixisada. Siba waxay arkeen marka in caalamkii iyo ummaddii Soomaaliyeedba garab galayso dowladda Puntland. Iyagu waxay isdhaheen mataqaanaa dabeeshaas duufaantaas ha ka harina, ma aha wax ka niyad ah baa xitaa qabaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in annagu aan samaynayno sidii dadku naga filayeen, in madaxweynuhu fulinayo qorshihii uu maalintii xilka loo dhaariyeyba uu ku mashquulay inuu qorshe iyo nidaam iyo hanaan lagu xoreynayo dhulka argagixisadu gacanta ku hayso, in maanta fulintiisii bartanka uga jirno, meel gabagaba a marayo, guulo fiican isdabajooga laga gaaray. Puntlandna ay Soomaalida iyo caalamkaba u muujisay in keligeed iyadoon cidi waxba ku darsan ay maanta guulo aan la filayn kasoo hoynayso geyiga Soomaaliyana usoo hoynayso. Guusha Soomaaliya, guusha Puntland ay gaartana ay tahay guul ay runtii Soomaalida wada gaartay. Marka muhiimaddu waxay tahay dagaalkan waxaa lagu taageeray shacabka reer Puntland oo runtii si aan kala har lahayn u garab istaagay dowladooda iyo ciidankooda. Waxaa qalbiga nagala jiray dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan si kaliya laaba iyagana u bogaadiyo walaalaha Galmudug, dowladdii shacabba garab istaagga ay noo muujiyeen oo aad la socoto guddoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo guddoomiye ku-xigeen gobolka Mudug ee Galmudug ay halkan u yimaadeen Boosaaso iyagoo wada taageero iyo dhiirigelin iyo garab istaag ay u muujinayaan dowladda iyo ciidanka iyo shacabka reer Puntland. Kulli waxaasoo idin waan ka warhaynaa, waan qalbigaanu ka ognahay, laakiin dee dowladda federaalka ah hadda isweydiin maynay la tahay in ay waa hore ku guuldareysatay mas-uuliyaddii saarneyd oo xitaa tii argixisada dagaalanka iska dhaafe dalkii maanta uu ku jiro xaalad hubitaan la'aan ah oo aad moodo hadda in dalku marayo marxaladii siyaasadeed iyo tii amni tii ugu liidatay. Waxaan rajeynayaa markaa in madaxda qaranku hadda usoo jeesan doonaan in ay waxyaabaha hortelinta qaranka u leh ee aan qofaysnayn ee aan danaha gaarka ah ku xirnayn ay ka shaqayn doonto.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax ayaa sheegay in Puntland ay taageero madax bannaan ka heshay dowladaha Imaaraadka, Itoobiya, Kenya, halka Maraykankana uu sheegay inay ka caawiyeen duqeymo dhinaca cirka ah oo uu sheegay in lala beegsaday shakhsiyaad uu ku tilmaamay inay adduunka khatar ku ahaayeen.
Qorshaha iyo abaabulka dagaalkan mudduu socday, waxyaabihii la qabanayna waxay ahayd in loo samaysto saaxiibo inaga garab istaaga waxyaabahan tamarhaan u baahannahay, amba qalab ha noqoto, amba tababar ha noqoto, ambaba talo ha noqoto, ambaba duqeynta cirka ha noqoto. Waxaan hore u sheegnay in aanu dagaalkan bilowgiisii iyo qorshihiisii dhinaca tababarada iyo talooyinka xagga intelligencega amba sirdoonka iyo waxyaabo kaloo muhiim u ah ciidamadeena dagaalka markaa isu qorsheynayay inaynu ka helnay wadamada aynu saaxiibada nahay ee Ethiopia iyo Kenya. Sidoo kale inaan taageero mugla aan ka helnay dalka Imaaraadka, wadanka Maraykankuna uu taageero lagu siinayo duqeymaha cirka ah oo uu ku beegsanayo shakhsiyaad runtii halis ku ah Puntland, Soomaaliya iyo adduunkaba.
Marka dhammaan dalalkaas taageeradayna siiyey si madax bannaan baad ula xiriirteen?
Dowladda Puntland weligeedba saaxiibadeeda beesha caalamka si toosa oo cid u dhexayn bay ula xiriireysay, ula macaamilaysay. Adduunkoodina dee way og yihiin dowladda Puntland inay tahay dowlad qaangaartay, danaheeda iyo danaha caalamka leeyahayna in si joogto ah aan uga wada macaamilno, ugana wada hadalno annaga iyo beesha caalamka.
Khilaafaadkii hore idinka dhexeeya inta meel layska dhigo, diyaar ma u tahay Puntland inay soo dhaweyso gargaarka dowladda federaalka ay sheegtay inay soo wado?
Horta hal xab baan rabnaa inaan xaqiijino, horena u sheegnay, ummaduna noo aragtaa oo aanu kuma mashquulsanin arrimo siyaasadeed iyo waxyaabo iska basiida. Muhiimadda koowaad iyo tan labaad iyo ta saddexaad annaga hadda waxay noo tahay xoreynta dalka oo meel wanaagsan maraysa, iyo sidii loo xasilin lahaa mataqaanaa meelihii ciidamadeenu gacanta ku dhigeen, iyo sidii taakulo iyo taageero loo gaarsiin lahaa shacabka goobahaas argagixisada lagu xoreeyey ku dhibaatoobay ama argagixisadu dhibaatada ku haysay, iyo sidii fakarkan mayalka adag ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku ah loola diri lahaa markuu dagaalkan soo afjarno. Siyaasaddu waxay maalada hadda nooguma fadhido, kumana mashquulsanin arrimo siyaasadeed. Waxaan uga digaynaa dhammaan daneeyaha Soomaaliya iyo dee dadka xilkii mas-uuliyiinta Soomaalida haya inaan hadda wakti badan lagu lumin lana siyaasadeen dagaalka xaqa ah ee aan kula jirno argagixisada.
Puntland waxa ay leedahay xildhibaano kasoo jeeda deegaanadeeda kuna matala dowladda federaalka ah ee labada gole. Marka door intee leeg ayay xildhibaanadaas iyo wasiirada aad ku leedihin ka qaateen la dagaalanka Daacish ee Puntland?
Xildhibaanada iskuma jiraan dad ku mashquulsan inay si uu isu abaabulaanna waa jiraan, wadda wax kale ku fooganna waa jiraan, dadkaana ka markhaati noqon doona. Oo anuu ma raba inaan hadda u hadlo xildhibaanada federaalka matala dowladda Soomaaliya, dowladda Puntland. Laakiin muhiimaddu waxay tahay qof kastoo muwaadin ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah, qof kastoo muwaadin ah oo muwaadin reer Puntland ah, mas-uuliyad baa ka saaran inuu garab istaago dowladdiisa iyo ciidankiisa.
Marka ugu dambeyntii, maxaad u aragtaa xalka isu soo dhawaanshaha iyo in dowladda iyo idinkuba aad si wada jira uga shaqaysaan duulaankan aad hormuudka ka tihiin ee Daacish lagula dagaalamayo?
Dowladda Puntland waxay ku mashquulsan tahay dhamaystirka howlgalka ciidanka ee lagu xoreynayo wadamada ay gacantooda kusii hartay, goobaha ay gacantooda kusii hartay argagixisadu. Albaabka siyaasaduna hadda nooma furna annaga.
Mas-uuliyiinta sharafta leh, wasiirada, xildhibaanada, hooyooyinka qaaliga, dhalinyarada, ardada jaamacadaha, abwaaniinta, idaacadaha, gabdhaha qaaliga iyagoo xanuunsan, xildhibaanka iyo dhammaanta la taliya iyagoo weligood xanuunsano aad noo qaadi waayo ixtiraamay maadaama maalintii afka hooyo wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska u soo horreysay wasiirada iyo dadka meesha yimid. Hebel hebel haddaan idin idhaahdo waktigaa dheeraanaya, walaalahayaga qaaligaa oo qiimaha ugu fadhiyo dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu isugu nimid agaasimaha guud baa runtii dulmarkeedii iyo soo dhaweynteediiba inoo sheegay. Arrintu intaasay ahayd keliya, waxa weeye waa kabid intaan anigu u kacay. Aayadaha qur-aanka xataa waxay ku jahaysan yihiin oo hadda maaragtay ay ahayd oo jimcahii aad ogeed khudbooyinkii in lagu qaadanaya waxay ahayd dagaalka dalka ka socda iyo waajibaadka qof walbaba saaran. Dad islaamaynu nahay, ma nihin dad ridda ah, ma nihin dad kufaar ah, ma nihin dad Ilaahay khayrkiisa caabuda. Waxaan nahay dad Allah keliya caabuda, Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis, Allah casaa wajalla keligiisaan caabudna. Ilaahayna waa noogyahay. Wax sababna loo kugu soo duulay ma garanayno, ma garanayno wiilka ka soo duulaya Carabta dhulkeeda, Yuhuuddu reer Bani Israa'iil iyagoo arkaya oo ay gumaadayaan Falastiintii aan lahayn ha loo gurmado oo lacagta inagu ururinaynay, hataa waxaa lalaa qaar Falastiiniyiina ku jira. Waa arrin cajaa'ib leh, waa arrin aynaan qaadan karaynin, waa arrin dee aanu yaanu dhahaynaa qadar Alla, maasha Allah, calaamadaha aakhiru zamanka. Ilaahay haynaga kaafiya wixii shara. Ma aqbali karno, diyaarna uma nihin, mana u seexanayno. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan wanaga daaya, waa baqaynaayo. Ashal walba wakti bay leedahay. Gardarro qofkii kugu dilan Allah u naxariisto. Wuxuu odhan jiray Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo jimco casarkii lagu dilay masaajidka isagoo casarkii ku tukanay sujuudsan, wuxuu odhan jiray cimrigayga intii badnaa waa soo qaatay, ciddii aniga aakhirada meher ii faras ii noqonaysana waxba kama qabo. Waa loo noqday qola Alla usoo diray oo xambaarisay. Waxaynu ognahay qof walba maalin inuu leeyahay aan aakhir iyo bedel lahayn. Maxaa laakiin layska rabaa? Alla ka cabsi iyo inaadan adigu sabab u noqon dhiig islaameed Iyo xaqdarro iyo dulmi inaadan sabab adigu u noqon, inaadan noqon faasiq adigu, inaadan faasiq noqon, inaad adigoo islaama adduunka ka tegtid, adigoo islaama inaad adduunka ka tegtid. Ma aqbalayno, mana u dulqaadanayno, mana u jiifsanayno, mana u baqayno inuu wiil Carbeed oo carradiisii dhibaata ka socoto oo masjidkii saddexaad oo muslimiinta Yuhuudi duqaynayso inuu yidhaahdo Puntland baa gaala iyo rida joogta oo aan gumaadaya. Wax la aqbali kara maaha. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Muslimiintu ha isku duubnaato, Ilaahayna ha laga baqo. Wixii dulmi wadana dulmiga ha la iska qabto. Qof walbaana ha u soo jeesto. Kii shalay qalbiga ka raacsanaa, kii dhaqaale ku taageerayay, kii cabsi ula socday, kii cilmi iyo islaamnimo moodayay, kii aayadaha jihaadka inta loo aqriyo ku jihaadayay dad islaama, waxaa leenahay ka laabto, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay ha u toobad keena. Toobad baa igu diin furan. Kuwa buuraha ku jiro caawa xabadda la fadhiyana waxaan leeyahay waa isticmaashaan, khadad baad haysataane, isa soo dhiiba. Islaam Ilaahay haddaad tihiin, in dad idinkuna dembi ha u galaafanina. Kolay dad baa idin dhalay, isa soo dhiiba oo waxaad yeeshaan ciidamada gacantooda isu soo dhiibo, iska dhiga dabka. Intaasaan iyagana kula talinayaa. Waxa weeye ma afkeenna waxaa in la nooleeyo. Waxaan meeshan ku qoran waa laogyahay, maalinta afka hooyo baa loo asteeyey. Hooyada waxaa loo yidhi hooyadu waa asaaskii nolosha, hooyadu waa bilowgii guriga, hooyadu waa tii ilmaha wax baraysay, waa tii habka barayso, hanaanka barayso, afka barayso, asluubta baraysay, waa macallinkii koowaad. Sidaasaa ummaddu u qaadato loo yidhi afkii hooyo. Afkeenna aan ilaashano, dhaqankeenna aan ilaashano, diinteenna aan ilaashano, tabeelayaasha aan dejino Ingiriiska ku qoran iyo Carabiga iyo meelaha lagu qorqoray cid garanaysaa ma jirto. Maantao dhan haddaan anigu doonayo alaab iyo maqaayad aan cunno ka gato, dee ma garanayo anigu restaurant iyo hebelow iyo cafeteria waxay tahay toona. Ma carruurtan waxay leedahay, war maxaa meesha ku qornaa eedow gacaliyo? Waxaa loo baahan yahay marka anoo miiran baa gadanaya, mid ka yimid baa garanaya, qof aan shaqo kulahayn baa garanaya, qof Soomaaliya loogu talagalay. Adkaysta afkiina, qurxiya, kor isku qaada. Anigu waxaan ku faanaa afkayga, waxaan ku faanaa meeshii aan ku dhashay Sahanbooqay ahayd, waxaan ku faanaa inaan Soomaali ahay, waxaan ku faanaa anigu qofkaan ahay. Qofku magacayga haddaan diido, reero kale magacood ku ordo oo John iyo Charles aan la baxo, waxay ila tahay fidno. Adduunkana sharafi ma jidho, aakhirana sharafi ma jirto. Waxba hadalka idinku badin maya, iga raalli ahaada. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ballanteennu waa difaaca dalka, diinta iyo dadnimada. Waa bilaahi tawfiiq.